الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Cashirkeenna wuxuu joogay aayadda 147, 148aad. Aayadda hore waa min xaythu, waa yaro dardarnaan filaya. Nacam, laba jeeraa meeshan lagu sheegay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Horena mid ayaan u soo marnay, waayad aayaddii qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, oo isaga lagula hadlay, iyo waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, oo ummadda lagula hadlay. Labadaas hal bay isku yihiin markaan isku darno, hal aayadood bay iskula jiraane. Aayadda ugu horreysaa Rabbi wuxuu leeyahay wa min xaythu, meel kasta oo kharajta aada u baxdid oo aad Maka uga baxdid ood uga safartid rasuulka sharafta lahu, fawalli aadi ama u jeedi wajhaka, wejigaaga u jeedi cinda asalaa shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmaysan xaggiisa u jeedi. Wa innahu arrinkaa oo inaad meesha u jeedsatid ah ay qiblo ku ahaato ayaa lalxaqu dhabti ah min rabbika ka sugnaatay, xaqa rabbi ka sugnaaday kaa weeye. Wama allaahu allana ma ahin bigaafilin mid moog ma ahin camaa tacmaluuna dad yahow waxaad samaynaysaan. Wanaaggiisana wanaagaad ku leedihiin, xumihiisana xumi unbaa ka dhalayaa. Aayadda ka dambaysa wa min xaysu kharajta, sida oo kale meel kastoo aad u baxdid oo aad Maka uga baxdid musaafiran adigoo ah, fawalli u jeedi wajhaka shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraam oo Maka ku yaalo xaggiisa wejigaaga aadi. Waxaydumaa meel kasta oo kuntum aad ku sugnaataan ummaday muslimiin guudkoodu, fawalluu u jeediya wujuuhakum, wejiyadiinna u jeediya shatrahu xaggiisu. Maxaad uga jeedinaysaan halkaa? Lianlaa yakuuna si uunan uga ahaanin linnaasi dadku yahuud si aynan ugu helin calaykum dushiinna xujatun, xujo ay idinkula doodaan si aynan idinkugu helin ayaad uga jeedsanaysaan qibladaas. Ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa dalamuu gardarsaday oo minhum iyaga ah.
Waa garmaqaatayaashooda mar waliba iska doodayo. Falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshawnii, aniguna iga baqa. Waliutimma waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna. Halkaasi waxaad ugu jeedsanaysaan liutimma in aan ku kaamilo nicmatii, barwaaqadayda, calaykum dushiinna aan ku kaamilo, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan haddaad saa yeeshaanood amarka alla qaadataan. Kamaa arsalnaa waxay ku cadfan tahay waliyutimma. Nacam, sida aan nimcadiinna si aan uga taam yeelo nimcadayda ama ugu kaamilo dushiinna, kamaa sidaan arsalnaa ugu dirnay fiikum dhexdiinna aan uga soo dirnay ama uga soo saarnay rasuulan oo minkum idinka idinka mid ah. Sidaan mar horeba rasuul soo bixin aan idinka soo bixinay idinkugu barwaaqaynay baan haddana qiblada ujeentaynteeda idinku barwaaqaynay. Rasuulkaasoo yatluu ku akhriya calaykum dushiinna aayaatinaa qur'aankeenna, wayusakiikum haddana idin nadiifiyo, gaalnimo idinka nadiifiyo, wayucallimukum idin bara alkitaaba, kitaabkii idin baro way macnihiisa iyo axkaamtiisa, waalxikmata sunnada idin baro, wayucallimukum idin barayo maa wax lam takuunuu aadan ahaan jirin taclamuuna kuwa garanayo, aqoon dheeraad oo cusub idin barayo. Nacam. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdid, taasoo aan soo marin in badan, halkaa u jeedsada. Lianlaa yakuuna, laamka laamulcilla way laamukeywe, muxuu ku tacalluqaa? Waxaa weye waxaan idinkugu jeedinay qibladaas aad ugu jeedsanaysaan si aynan yahuud xujo ay idinkugu xujayso berri aynan u helin. Oo waa sidee? Yahuudi waxay ogeed nabigan aakhirul ambiyaa oo imaan doono qibladiisa inay noqon xag ay kacbada noqon doonto. Low rasuulka iyo saxaabadiisa ay ku raaci lahaayeen yahuud oynan kacbadan loo wareejin lahayn, dooday ka keeni lahaayeenoo waxay dhehi lahaayeen nabiga annaga kitaabteenna ku yaalloo sheegayso imaanahayo kacbadiisa qibladiisa kacbada ay noqoni. Maxamed maadaama uun kacbadan u jeedsanin inuusan nabi ahayn ayay daliil u tahay. Way ogaayeen diintani rasuulkan imaanaya diintiisa inay kacbada qiblo u noqon doonto. Marka si aynan xujo idinkugu helin oo ay berri u xujaystaan oo kutubtooda ka helayaan, u jeedsada way halkaa gebigoodaba xujo tira. Tafsiir kale oo rag jalaaliin ku jira oo marayna waa jira oo ah waxaan idinkugu jeedinnay si aynan berri xujo idinku helinoo oo yahuud aynan xujo u helin. Daalimiinta ila aladiina dalamuu minhumna waxay ka dhigeen ayaga mushrikiinta inay yihiin, ama mucagagiinta yahuudaa doodi doonta waxay dhihi doonaan halkaasi diin uma jeedine reerkoodii abuuhilow u qabay sidaasoo meesha u aaday. Si kastoy tahayba, lianlaa yakuuna iyo waliutima labadaba waxaa cillo u ah fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam. Halkaas aada u jeedsada si aynan gaalo xujo idinkugu helin, garmaqaatayaashooda mooye kuwaas waa iska hadlayaane qiimaha u yeelina, hadalkooda iyo doodoodana ha ka cabsanina. Sidaasuu macnaha isugu tegaya. Saddex jeeraa la soo celiyey fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, fawalluu wujuuhakum shatra. Maxaa ka soo celcelintani maxay xambaarsan tahay? Maxaa xigmahoo ku jira? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay culamo qaar waxay yidhaahdeen soo celcelintani waa lita'kiidi un, waa in laisku xoojinaya maadaama uu ahaa xukunkii nasakha ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa dhacay, naskii ugu horreeyey maadaama ay ahayd arrintani. Marka kuwaan damboo la soo celceliyey kuwii hore unaa lagu xoojinayay. Qaaran waxay dhaheen maya, calaa axwaal weeye, xaalado kala duwan ayay ka hadlayeen oo tii hore Oo fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraamda ugu horreysay waxay ka hadlaysay bay dhaheen qofkii Kacbadaba u jeedo. Midda labaadoo wa min xaysu kharajta hadda cashirka aan ka bilaawnayna waxay ka hadlaysay bay dhaheen qofkii Maka joogoon Kacbada arkayn. Midda ugu dambaysana waxay ka hadlaysaa qofka Maka dibaddeedaba jiro oo magaalooyin kale joogo oo Makaba aanaan joogin. Kuwan waxay yidhaahdeen waa sidaasoo calaa axwaal wey, laakiin sidaa ma ahine. Aayadda hore waxaa looga hadlayay dadka Kacbada joogo, aayadda labaadna waxaa looga hadlahayey dadka Kacbada maca Maka isku soo qabteen. Aayadda labaadna waxaa looga hadlahayey inta Maka dibaddeeda joogto, Nairobi ha joogaano, Muqdisho ha joogaano, Lusaka ha joogaano, meesha joogaanba ha joogeene. Aayadda saddexaadna musaafira looga hadlayay bay dheheen. Labadan calaa axwaalay isku yihiin, aqwaalo kalena waa jiraan. Nacam, xikmadda loo soo celceliyey Allah keliyay u koobantay oo yaqaanaa, aadanaha wixiisa waa iska mala awaal. Ta'kiidka iyo sidiisaba calaa axwaasha maba isdiidayaan, waaba isnoqon karaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la soo celceliyey in muslimiinta qibladooda halkaa keliya ay tahay. Aayadda labaad ku noqo: wa min xaysu halka aad kharajta u baxdidba, fawalli u jeeda rasuulka sharafta lahu wajhaka shatra almasjid alxaraam, Masjid alxaraam xaggiisa u jeedi. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay meeshan oo Imaam Maalik u daliishaday in qofka markuu salaada ku jiro oo jihadaas un fiiriyo. Maalikiyada waxaa weeye iyaga fiiradooda hawada ay ku sii daynayaan. Qofka maaliki markuu salaad ku jiro sidaasuu yidhaahdaa, kore sidoo u eegaya. Marka ha ahaatee madaahibta kale, Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada, iyaga waxay qabaan mowdicu sujuudi uu fiirinaya. Qofka markuu salaada ku jiro wuxuu indhaha ku haynayaa halka sujuuddiisa ay ku dhacayso. Markii uu rukuucayana cagihiisa farihiisa fidoodu fiirinaya. Markii uu sujuudayana halka labadiisa indhood sankaas halkuu ku aadan yahay buu eegayaa. Markuu ataxiyaad u fadhiyana dhabtiisa ayuu eegayaa bay leeyihiin ayaga. Laakiin Maalikiyada waxay leeyihiin shatra maadaama la yidhi jihadiisaa la dhahay, bas jihadiisa unaa loo jeedsanaya ee hoos fiirintaasi waxay leeyihiin ayaga wax jiro ma ah. Calaa kullin Rabbi wuxuu leeyahay halkaa u jeedso. Kadibna ummaddii guudkeedaa lala hadlay, mase taama saasaa lala hadlay. Waxayumaa kuntum, meel kastood ku sugnaataan ummaday muslimiin, fawalluu u jeediya wujuuhakum wajiyaashiinu shatrahu xaggiisa. Waxaad uga jeedinaysaan lianlaa yakuuna si uunan uga ahaanin, si uunan u yeelanin linnaasi dadka Yahuudda calaykum dushiinna xujatun dood aynan uga yeelan, dood ay idinku xujayso si aan idinkugu helin. Ilaa waxaanan ka ahayn aladiina dalamuu minhum, waa kuwa mixishoodayaasha oo iska hadlaya, mixishoodahooda xujo ma reebto. Laakiin kuwa yara xishoonahayo kutubtoodii maadaama ay ku qoran tahay rasuulkani inay qibladiisa noqon doonto Kacbada, si ay kuga soo bareeraan ma laha. Marka si aynu xujo idinkugu helin way, ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa dalamuu gardarsaday oo minhum iyaga ka mid ah oo aynan garta reebaynin. Falaa takhshawhum ha ka baqina, hadal dayn maayaane kuwaasi hadalkooda ha ka baqina oo aaba yeelina. Wakhshawnii buu Rabbi, anigu iga baqa keligay, aniga keliya iga baqa oo amarkayga qaata, waxaan idin farayna faroom, waxaan idinka reebayna ka reebtooma. Waliutima nicmatii, waxaan halkaa idinkugu jeediyey si ayn yahuudooda xujo idinkugu helin, iyo waliutima in aan ku kaamilo nicmatii barwaaqadayda calaykum dushiina aan ku kaamilo. Waa islaamka waa diin gebigiisuba. Marka waxaan sheegayaa waa nicmo barwaaqo weeye, si aan marka diintiina idinkugu kaamilo. Walacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum, nacam, kamaa sidaan arsalnaa uga soo saarnay fiikum dhexdiinna rasuulan oo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyo calaykum dushiinna aayaatinaa qur'aankeenna, wayusakiikum haddana idin nadiifiyo, gaalnimo idinka nadiifiyo, Iimaan idinkaga nadiifiyo. Wayucallimukum idin bara alkitaaba. Aayaatina iyo alkitaaba maxay kala yihiin? Mufasiriintu waxay leeyihiin tan hore waa qur'aanka lafdigiisa bariddo, tan dambena waxaa weye macnihii qur'aanka. Wayucallimukum idin baro way alkitaaba iyo walxikmata, waa sunnadii rasuulka, ku dhaqankii islaamka. Wayucallimukum uu idin baro maa wax lam takuunuu aadaan ahayn taclamuuna kuwa garanayo. Sida rasuulka intaasoo faa'iidaha idin leh aan idinkugu barwaaqaynay baan haddana nimcadeenna idinku kaamilayo, diintii idin kaamilay wey oo qibladiinnii idin celiya asalka ahayd. Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii ixusa, adkurkum aan idin xuse, i ammaana aan idin ammaane. Washkuruu shukriya oo lii anigu igu shukriya, walaa takfuruunii ha i abaaldarooni, ha igu abaaldaroonina ama ha i jisaarine. Nacam, i xusa aan idin xuse, i ammaana aan idin ammaane, i xusa aan idinka abaalmariye. Nimcooyinka aan idinkugu nimceeyeyna igu shukriya oo ha jisaarina. Haddaad shukrisaan la asiidannakumaa ku taalla, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun. Jawaabteeda way cadfan tahay, jawaabtaasay xoojin u tahay meesha ka cadfan. Walain kafartum la ucadibannakum, cadaabtayduna waa mid adag, midaad u adkaysan karaysaan maaha. Xadiidna waa kii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ruuxii u xusaaye, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in min khayri khayr fii mala'i ka wanaagsan. Nacam, ruuxii keligii u xusaayay rabbi wuxuu yidhi keligay ayaan xusi, macnaa ruuxii keligii ammaano keligayaan ammaane. Ruuxiise bulsho iyo fagaare igu xusaana, fagaare iyo bulsho taas ka wanaagsan ka sharaf badan ayaan ku dhex xusaya. Idan xusidda Allah waxaa soo gelaya wixii cibaado oo dhan, maxaa tasbiix ah, maxaa taxmiid ah, maxaa tilaawo ah, kulli waa soo gelayaan. Fadkurunii i xusa, i ammaana way, adkurkum aan idiin ammaanay ama aan idinka abaalmariye. Washkuruu lii, ficilka shukru laamna waa ku gudbaa, keligiisna toosna waa u gudbaa. Washkuruunii iyo washkuruu lii labadaba waa la dhihi karaa. Nacam, washkuruu lii igu shukriya nimcooyinkayga iyo barwaaqooyinkaan idinkugu barwaaqeeyey igu shukriya. Walaa takfuruunii ha ii jisaarine. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa ina allaha maca alsaabiriin. Yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, istaciinuu kaashada ama kaalmaysta, bisabri sabar kaashada, wasalaati salaad kaashada, oo umuurihiinna u kaashada adduunya aakhiraba leh. Waayo ina allaha maca asaabiriin, kuwa sabraaye buu alla la jiraa, ayagaasuu garab iyo gargaar iyo waafajin u yahay. Maciyatullaahi waa biltawfiiqi waalta'yiidi waalnasri waalcilm. Nacam, hadda ka horna waan soo marnay rabbi oo dhahayo kaashada sabar iyo salaa, laba arrimeedoo waxaa weeye meel adag islaamka ka joogo. Waayo sabarku waa nafta oo laga xayiro, laga reebo waxay jeceshahay, xabsu nafsi can ragabaatihaa, ahwaadeeda oo naftii laga xabiso. Naftuna waad og tahayo sida badan xumaha ayay u jiidaa dadka, ina annafsa la ammaaratun bissuu. Marka xumidaas iyo rabitaankeeda oo laga dabraa ayaa sabar la yidhaahdaa. Sabri waa taqaanaa, geedka sibirka la yidhaahdo, dacaarta say u tahay ma macaane soo maha, dacartu way qaraar tahay, laakiin adeegsigeeda cirib wanaagsana laga dhexlaa, caafimaadaa laga helaa. Sabarkana qaadashadiisa hore mid aan aad isleedahay kani waxba kuuma dham, hadduu sanka iyo faruurta dhexdooda kuu maro nafta way kula boodi, cara fiif dhahaad isdhehi, Haatee nafta reebitaankeeda waa adag yahay, laakiin marka dambe, mustaqbalka dambe waa la mahadiyaa. Sabar iyo sibir meesha ayay wadaageen. Sidaad ogsoontihiin, sabarka saddex u qeybsamaa: cibaadada alloo lagu sabro, xumaha oo laga adkaysto oo laga sabro oo laga joogo. Nafta xumee oo dhan way ku daftaa. Gabar bilcil haddii ku daba hormartaba say dhahdaa, fiiri fiiri ay ku leedahay, war tani fiiri, tani xaggey ka timid, masamadaay ka soo dhacday ya. Marka waxaa weeye xumaha oo laga sabro oo nafta laga reebo, laga xabiso, maamulka iyo maqaadiirta Allah oo xanuun kale oo lagu sabro, dhibka u yimaado qofka, maamulka alle inuu ku garto oo ku sabro. Marka alsabru cala altaaca, walsabru can almacsiya, walsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, saddexdaas ayuu u qeybsamaa. Intaba waa isla soo gelayaan. Kaashada way umuurihiinna dunyan iyo wadiinanba sabarka u kaashada. Salaadu waa taqaanaaye, waa lafdhabarkii islaamka, labadiisa qaybood, qaabka hore qaarka dambe tan isku haysa weeye. Nacam, meeshay ka joogta islaamku waa taqaanaaye. Maxaa sabarka looga soo hormariyey? Ma isagaa ka muhiimsan? Culimmada waxay leeyihiin maya, salaada sabarkayba qayb ka tahayba, waa qeyb sabarka ka mid ah. Waayo sabarka waxaa ku jiray alsabru cala altaaca, fa hiya min jumlati altaaca, idan isagaa ka caamsanoo iyadu waaba soo gudageli. Calaa kullin, rabbi wuxuu leeyahy labadaas kaashada. Waxaad ogsoontihiin rasuulka calayhi asalaatu wassalaam markii xoogaa arrin culus ay ku timaadaba waa kii ku carari jiray salaadda, ku carari jiray tukashadeeda. Markii xoogaa tale ka yara guracantaba salaaduu ku carari jiray. Nacam, labadaba marka laba arrimo aada muhiim u ah. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, iimaan run ahoo dhab a rumeeyayow, istaciinuu kaashada, umuurihiina u kaashada, bisabri sabar u kaashada, waasalaati u kaashada. Ina allaha maca asaabiriin, allaha kuwa sabro macahooda wey. Allah kuwaasoo la jira, garab u yahayo, gargaar iyo waafajin kula jira. Sabarka ajarkiisa waa kii uu rabbi ku sheegay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxba looma miisaamayo, miisaan la'aan ayaa waxooda la siinayaa. Marka u kaashada weeye arrimihiinnu. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Walaa taquuluu ha ku dhihina liman dadka yuqtalu lagu dilo fii sabiili illaahi, jidka alla dadka lagu dilaaye, amwaatun way ha ku dhihina. Hum amwaatun, amwaatun marka waxay noqonaysaa khabarun limubtada'in maxduuf. Bal maya, amwaat ma ahayna, hum iyaga axyaaun weeye, waa kuwana nool noolo weeye, amwaat ma ahin. Walaakiin hase yeeshee laa tashcuruuna, idinka ma garanaysaa noloshoosay tahay, inay nool yihiin isay u nool yihiin idinkaan garanayn mooye, waynu nool yihiine may dhiman. Suuradda dambena waxaan uga tegaynaa Aali Cimraan: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquuna farixiin bima aataahum Allah. Nacam, marka dadka diinta alla daraaddeed u dhintaay ma aha dad qabyaalada u dhinto, ma ahayn dadka ideology iyo fikrad kale u dhinto, xisbiyo u dhinto, ma aha dadka wadaninimo ku dhinto. Waa dadka diinta alla daraaddeed fii sabiili illaahi haddii lagu yidhaahdo waa jihaad sharci ah, diinta alla daraaddeed u dhinto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qofkii hiilo u dhintaay, kii geesinimo iyo dagaalyanimo u dhintaay, kii ma ahee hiilo qabiileed u dhintaay, waxaasoo dhan keebaa mujaahid markii la dhahay, wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa. Diin koryeeleed qofka u dhinta keliya weeye qofka Shahiidka ah oo Allah agtiisa ku nool. Walaa taquuluu, ayadan ku noqdee, ha ku dhehina, liman dadka yuqtalu lagu dilo fii sabiili illaahi, jidka Alla dadka lagu dilaaye, hum amwaatun waay ha dhehina, kuwaas waa dhimaado way dhammaadeen ha dhehina. Bal maya, amwaat ma ahine, hum iyaga axyaaun way, kuwana nool wey, walaakiin hase yeeshee laa tashcuruuna, idinka ma dareemaysaan noloshooda siday tahay, ma dareemi kartaan oo ma garan kartaan. Walanabluwannakum, wallaahi dhaar waxa uu Rabbi leeyahay, lanabluwannakum, idinku jarrabnay oo idinku jarrabnay, bishayin wax oo min alkhawfi cabsi ah, waaljuuci gaajo ah, wa naqsin min alamwaali xoole iska dhimitaan iska yareen ah, waalanfusi naf liska yareeya ah, waathamaraati miro liska yareeya ah ayaan idinku imtixaanaynaa. Imtixaanku ama waa lagu dhacaa ama waa laga gudbaa, soo ma ahayn? Kuwa ka imtixaanka ka gudbay. Wabashir, u bishaaray rasuulka sharafta lahow, alsaabiriina kuwa sabro oo imtixaankeenna ku sabra iyo jarribaadeenna kuwa uga bishaaray, oo ah aladiina kuwa idaa marka asaabathum ay ku dhacdo musiibatun dhibaato ku dhacdaaba, qaaluu yidhaahda innaa anagu lilaahi, Allah banale mar horeba, Allaanale siduu doono inuu nagu falo xaq buu u leeyahay, wa innaa anagu ilayhi xaggiisa keliya ayaan haddana raajicuuna u noqonaynaa, cid kaloon wax ka rajaynayna ma laha. Qaala tacaala ulaa'ika kuwaasi calayhim waxaa dushooda ah salawaatun dembi dhaafiyo ama ammaano min rabbihim uga ahaatay, iyo waraxmatun naxariis oo minhu uga ahaatay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah almuhtaduuna kuwa hanuunsan. Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa noloshan inuu nagu imtixaanayo, wax aan jecel lahay nagula imtixaanayo. Qaar maryana waa lagu badiyaa, marna waa lagaa yareeyaa. Siduu Rabbi ku yiri reer Banu Israa'iil, wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aati limaada lacallahum yarjicuun, inay xumahaas ka soo noqdaan. Marka imtixaanka adduunyadani laba arrimood weeye. Mid addoonka markuu ku sabro ajar buu ku leeyahay, maryaha qaarna xumo oo faraha kula jiro ayaa looga canaananaya. Nacam, haddii uu ka soo noqdo ajar uu ku leeyahay, haddii uu ka soo noqon waayana waa u aayan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay cajaban liamri almu'min ayaa yaab le buu yidhi. Waay maamulka oo dhan baa alla oo dhanaa khayr u ah. Xukun kasta, maamul al kastoo alla maamulo, qadaa kastoo alla xukumo, isaga khayr buu yahay. Haddii uu wanaag iyo barwaaqo helo, shakara waa shukriyaa, fa kaana khayran lahu, ajar uu ku helayaa. Haddii uu dhibaato imtixaan la kulmaana, sabara wuu sabraa, fa kaana khayran lahu, kana wanaagu u yahay. Waxaan mu'min ahayn oo sidaas ay ka suuro gelayso ma lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Qof aan iimaan lahayn oo sidaa ay ka suuro gelaysahay ma laha. Idan sabarka meel dheer buu ka joogaa islaamku, astaan mu'mineedna weeye lagu garanayo dhib iyo dheef wuxuu helaba alla ku garanayo. Nacam, walanabluwannakum, laamka dhaar buu gogoldhig u yahay, muwati'atun limaada liqasamin maxduufin. Wallaahi Rabbi baa dhaaranaya, ama wacizatii weynideeda iyo dhalalkeen ku dhaartay, lanabluwannakum idinku imtixaanay oo idinku imtixaanay bishayin wax oo min alkhawfi ah, cabsi qaarkeed. Nacam, culamo badan waxay dhahayaan tankiirka shay-un macnaheesa litaqliil wey, wax yar wey waxaan idinku imtixaanaynu Rabbi leeyahay. Haddii imtixaan weyn laydinku imtixaani lahaa madma ka gudbi laheenba. Bishayin qaliilin way ay dhaheen, in yar oo min alkhawfi cabsi ah. Waxaa laga cabsanaya cadow ha noqdeeno, ma ahee cudurro ha noqdeeno, ma ahe wax kale ha ahaadeeno, wax laga cabsadaya way fara badan yihiine. Marka wax un cabsi ah iyo wa shayin min aljuuci, wax yar oo gaajo ah, iyo bishayin wa naqsin min alamwaali waalanfus, xoolaha iyo Dadka oo layska yareeyo, qaraabada oo laga yareeyo, qaraabada oo laga geeriyeeyo, owlaadda oo kaa dhammaantahay, xaasi oo kaa dhintahay, ama mehe odayga oo reerka ka baxay, way fara badan tahay. Min alamwaali iyo waalanfus isku soo dare, iyo waathamaraati, raashinkii iyo risqigii dhulkii ka soo baxaya wey. Dhulkiiba inay ka soo bixi diidaba laga yaabo, mehe roobkii wax ku soo baxi lahaynba laga reebo. Idan risqigii iyo raashinkii oo dhan laga idinka yareeyo, intaa ayaa dhaara inaan idinku imtixaanayo Rabbi leeyahay. Imtixaankaase waxaa hee ka guulaysanayaa intay sabartahay. Wabashir, bishaaree, u bishaaree wey rasuulka sharafta lahu, assaabiriina, kuwa sabro imtixaankaasi ku sabraaye. Maxaa looga bishaaraynayaa? Bilmakfirati waaljanna, dembi dhaaf iyo janno iyo naxariis uga bishaaree. Astaamaha lagu garanayo marka Rabbi tilmaamay kuwa bishaaradaas mutaystay oo imtixaanka ka gudbayo waa kuwa mar horeba addoommo Allah iska leeyahay inay yihiin garanayay. Dhibka markii uu ku dhacayna waxay filanayeen ba ahaa. Marka dambe haddana naxariista Rabbi marna aan ka rajabeelinoo og weeye addoommo la leeyahay oo la ilaashanayo oo la arsaaqanayo oo la jecel yahay inay yihiin garanayo. Aladiina waa kuwa idaa marka asaabathum ay ku dhacdo musiibatun, dhibaato ku dhacdo, waxay doontaba ha la ekaatee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xataa qodax mudday, xataa qodax mudday, qofkii Allah ku xasuustoo yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ajar buu ku leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo kale qofkii markay dhibaatada ku dhacdaaye sidaa yidhaahdo kadibna raaciyo Ilaahayow dhibaatadaydan ajar iga sii, wixii aan waayood iga qaaday wax ka wanaagsanna iigu beddel yidhaahdo, Ilaahay waa siiyaa beddelkooda. Wixii wax ka wanaagsan ayaa la siiya. Axaadiis badan oo saxiix Muslim ku jirta ayaa sheegaysa. Marka qofka xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maraa waxaa ka dashay, ka dantay fadishi faynusta, xataa shumac oo kale qadarkiis ayaa ka dantay. Markaasuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaisha waa yaraysato, waxay tihi waaba fadiil dantay rasuulka Allow, mataasa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun laga dhehi? Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof muslim kasta oo ay dhibaato la soo gudboonaatay walow haba yaraatee oo sidaa yaraa ma jiro, Ilaahay uu beddelkooda ajar waa ka siiya. Nacam, dhibkana mar alla markii uu dhaco weeye qofka muslimka marka laga rabo dulqaadka iyo adkaysiga iyo sabarka. Nacam, inama asabru cinda asadmati aluulaa, hortida hore markay dhacayso. Laakiin maraad wareertay oo jaho wareertay oo meel wadaad gacan geliso, xaggii xagga u carartay oo galuusyahaad iska goysa, kabacdi waa iska sabraya, waa iska sabraya inaad tiraahdo, kaas iska sabar mayne, kaas waxaa weye rajabeel kale weeye, quursidii xoolaha wey taas. Nacam, ulaa'ika kuwaasi calayhim, waxayd waa kasoo gudubmid hore. Ulaa'ika kuwaasi tilmaantaale almawsuufuuna bitilka asifaat oo lasoo sheegay, imtixaanka sidaa uga sabro oo Allah sidaa iskugu dhiibo, ilay laba jumlay ka kooban tahay. Inna lilaah waa jumla khabariya, waa hadal kaamila. Innaa lilaahi, annaga Allahna leh, yafcalu binaa kayf maa yashaa, siduu doono, siduu doono Rabbi in la yeelo xaq u leeyahay, isaga ayaa mudan, wax ka dhihid ma lihin wey, annaga addoommo la leeyahaan nahay. Labaad, wa innaa ilayhi raajicuuna, aayaheennan inteenu dambeyn doonaa isaga un. Idan kuwa sidaasi laga helay ama sidaa yeelay, Rabbi wuxuu leeyahay laba arrimood ayaa xagga rabbigooda ay ka mutaysanayaan oy abaalgud uga leeyihiin: salawaatun iyo waraxma. Raxma waa naqaanaya, waa naxariis. Ma huwa salawaat? Salawaat macno badan ayaa ku imaanaya. Waa jamcu salaatin, salaada ducadan waa noqotay soo maha? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ma macnaa yusalluuna huna? Salliga Allana waa macno, sannaga addoommadiisana waa macno kale. Markay salla Alla tahay laba macnoay ku imaani: ammaan iyo naxariis. Yusalluuna cala annabiy, Allah rasuulkiisa wuxuu uga sahlinaya ammaanna way noqoni, naxariisna way noqoni. Amaa salaada malaa'igta iyo tan mu'miniinta waa duco.
Ulaa'ika calayhim salawaatun. Idan salaataana waa noqotaa. Intaase mufasiriinta saddex lafdi ayaan ku ararkay kutubtooda, laba u badan. Labadaa waxay kala yihiin makfiratun, dembi dhaafiyo, iyo ammaano. Labadaasaa u badan. Waxaa saddexeeyaa soo raaca amnan min alciqaab, badbaado oy cadaab ka badbaad qabaan. Saddexdaas ayaa soo raacda intaan alfaad ahoon hadda arkay. Labada horaan maraynaa marka. Ulaa'ika kuwaasi calayhim waxaa dushooda ah salawaatun, ammaano ama makfiratun, dembi dhaafyo, kaa'inaatun uga ahaatay min rabbihim, xagga rabbigooda uga sugnaatay, iyo waraxmatun, naxariis oo ayadana min rabbihim, xagga rabbigooda uga sugnaatay. Wa ulaa'ika labadaas waxaa la yidhi Cumara laga sheegay laba cidlaan wey, laba isu dhiganto wey. Wa ulaa'ika hum ulmuhtaduunana wuxuu yidhi waa calaawa. Muxuu ku jeedaa cidlaani wa calaawa? Cidlaan waxaa weeye labada weeloo neefka markii la raraya labada dhinac, labada feera laga saaro, cidligana kan dhexda loo dhiga wey, saasuu ku jeedaa. Wuxuu leeyahay salawaad iyo raxma waa laba dhiina ama laba dhikanoo isu dhiganto iyaga isla eg. Marka calaawadana oo dhex bartanka loo dhigayna waa tee almuhtaduun yiri waa hanuunka. Waa hadal aad u qiimo badan. Ina alsafaa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Ina asafaa meesha la yidhaahdo iyo walmarwata meesha kaloo la yidhaahdo min shacaa'ir illaahi, astaamaha alleh ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii xaja u xajiyaaye albeyta, kacbada ruuxii u xajiyo oo booqdo, aw amasena ictamara cumraystaaye, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa inuu sacyiyo bihimaa labadoodaas ay baynahumaa. Waman ruuxii tatawaca siyaadsado khayran, wanaag ruuxii siyaadsado, fa ina allaha shaakirun, waa mahadiye addoommadiisa, caliimun ogaal badan, waa alla ku shukrin badan way addoommadu. Shukriga Rabbi waa abaalmarin thawaabin weeye. Caliimun oo xaalad kastoo addoommadiisa ku sugan yihiin og wey. Safa iyo meesha Safa iyo Marwo la yidhaahdo waad garanaysaan, waa laba buurood oo kacbada ku dhowaa ama ku dheganaa, dhanka bari ka xigo, labanka bari dhankana isla xigaan. Labadoodna Safa ayaa dhanka koonfur ka xigta, Marwana dhanka waqooyi ayay ka xigtaa. Masaafo aduga aan badnayn, kulley raggii dhulkaas inaga iga joogis badnaa cabirkaas aad u yaqaana. Waxaan umalaynaa fuqahada inay dhehi jireen 750 dhodhon may dhehi jireen, diraac ayaa u dhexaysa. Wacalaa kullin Safa iyo Marwa meesha la yaqaano weeye, intay xajisay ama cumraysatay way garani. Dhexdooda waa laga sacayiyaa, Safana laga bilwaabaa, Marwa halkiiba lagu dhammeeyaa. Labadaas buurood, buuri hadda buurinima looma garanayo, hadda waa la burburiyey, mas dhagxaan yaroo astaan keliya in looga garto looga reebay ayaa loo reebay. Beriga hore dhismahan oo xaramka way ka baxsanaayeen, laakiin hadda dhismihii xaramkii ayaa ballaartay oo iyagiiba dusha ka maray, gudaha ayay soo galeen. Markii hadda laba buuroo kacbada ku agteeda way la yidhaahdo, qofkii hadda arkay ma fahmi karo, waayo dhismihii ayaa dusha kala wareegtay oo gudaha ayay soo galeen. Marka waxay hadda la mid yihiin un wax dhismihii kacbada ka mid ah, laakiin asalkeeda khaarijka ay ka ahaayeen, dhismaha ballaartay oo dusha kala wareegtay mooye. Marka labadaa buurood waxaa la yidhi berigii jaahiliyada laba sanam ayaa ka kala saarnaan jiray. Safa waxaa saarnaan jiray sanam ayaa dhakadiisa saarnaan jiray, kan kale Marwana sanam kale oo Naa'ilo la yidhaahdo ayaa dusha u saarnaan jiray. Mushrikiinta Carbeed waa xajin jireen xilligan hadda oo mawsimulxaj la yidhahdo, way soo xajin jireen, daafaha deegaanahooda iskaga imaan jireen.
Marka sacyigan way samayn jireen. Waxaa la yidhi markii Safa imaadaanna sanamkan ay u sujuudahayeen, markii ay Marwo tagaanna kaasay u sujuudahayeen. Markii uu Allah islaamkan keenay oo xaramkii uu soo galay gacanta muslimiinta markii la xajinaya, rag saxaabada ka mid ah ayaa arrintan, maadaama xilligii jaahiliyadii sacyigan uu jiri jiray, ayaa su'aal ka keenay oo shaki ka galay, oo waxay ula ekaatay sacyigaani maadaama jaahiliyadii ay samayn jireen, soo raad jaahiliyadii ka hari ma ahin, xaraagoodii ayay u qaateen, ayaga ayaa shaki ka galay. Tiibuu Rabbi intuu uga jawaabay oo yidhi Safa iyo Marwa dhexdooda laga sacyiyaaye diinta Allah astaamaheeda waaweyn bay ka mid yihiinba, calaamooyinka diinta ay ka mid yihiin. Ruuxii dhexdooda ka socdaaye tawaafaa lagu magacaabay. Tawaaf sida badan Kacbada ku wareysigii baa la yidhaahdaa, wareysiga Kacbada lagu wareegaysto ayaa tawaaf la yidhaahdaa. Safa iyo Marwa dhexdooda socodka laga socdo luqatu sharci waxaa loo yaqaanaa sacyi, laakiin isaga laftiisa waa maadaama isaga laftiisa wareegaysi u yahay, isaga laftiisa waa la dhihi karaa sacyi, sida Qur'aankaba ugu magacaabay tawaaf. Sacyiga laftiisa tawaaf waa la dhihi karaa. Idan meesha ay marka xasaasiye iyo dareen ka qaadeen xagga saxaabiyada ahay, waxaa la yidhi waxayba ka mid tahay diinta Alla astaamaheedii waaweynaaye, dhexdooda in laga sacyiyaaye wax ku jiraaye ma jiraan. Ruuxii xaj aado ama cumro aada oo aan labadoos dhexdooda ruuxii ka socdaay, inta waxaa la yidhi dembiga unbaa laga qaaday, bal xaqiiqada waxaa weeye waa waajib aanba laga fursanayn, waajib aan laga fursanayninoo la'aantii cumrana aynan jirin, xajna uunan jirinba wey, waa rukni arkaanta ka mid ah. Idan xasaasiyadan sababta loo yeelay oo la yidhi dhexdooda in laga sacyaayo dembi ma laha, xasaasiyadii iyo dareenkii ayaga ay qabeenaa looga bixinay, laakiin xukunkiisa sharci waa waajib in la yeelo. Ruuxii wax ziyaadsada, sacsi ziyaadsada, mahe tawaaf ziyaadsado, waxaa weeye ajir una haddana usii badana u ziyaada u kordhaya. Ku noqonaya ina meesha Asafa meesha la yidhaahdo iyo walmarwata meesha kaloo la yidhaahdo min shacaa'ir illaahi, diinta Alla astaamaheeda ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii xaja, xajka asalkiisa waa alqasdu, meel loo danaysta weeye, danaysi wey. Faman ruuxii xaja u danaysta weeye albeyta, Kacbada ruuxii u qasdo oo u xajiyo. Annaga fasir maba u baahnay, ile xajaaba la dhahaa maaha, soo maaha shaqada aan meesha u aadayno. Markii aan leenahay danaysi oo asalkii luqada, laakiin hadda waxaan haysanaa curfigii sharciga ahaaba. Ruuxii u xajiyo weeye Kacbada, aw amasena ictamara u cumraystaaye, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahin an yatawafa in uu sacyiyo bihimaa ay baynahumaa dhexdooda inuu ka socdaaye, dembi korkiisa ma ahin, bal hadda waajibayba ku tahay. Waman ruuxii tatawaca ku tatawuco ziyaadsado khayran wanaag ruuxii ziyaadsadaaye, fa ina Allaha shaakirun waa mahadin badane abaalmariyo, caliimun ogaal badan. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana altawaabu alraxiim. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat allah أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Nacam, ina aladiina waxa yaktumuuna qariyo maa waxa anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati caddayna waalhudaa hanuuna, goormay qarinayaan? Min bacdi kadib maa markaan bayannaahu u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka Towraad dhexdiisa aanu ku caddaynay, kuwa qariyaaye ulaa'ika kuwaas yalcanuhum waxaa lacnada Allaahu ayaa lacnado naxariistiisa ka fogeeya, wayalcanuhum waxaa lacnadaa oo kale Allaacinuuna inta wax lacnadaaya oo uun Ilaahay ina way lacnadayaan, ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa taabuu towba keenay oo xumihii ka soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey waxay horay u halleeyeen, wa bayanuu caddeeyeen maa katamuuhu waxay horay u qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waan ka towba aqbali buu Rabbi leeyahay. Waayo wa ana aniga ayaa ah attawaabu towba aqbal badane, alraxiimu naxariis badana. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey wamaatuu dhinteen wahum iyaga oo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim waxaa dushooda ah lacnatullaah, lacnada Allah fogeyntiisa ayaa dushooda ah, waalmalaa'ikati wa lacnatu almalaa'ikati ayaa dushooda ah, waannaasi lacnatu nnaasi ajmaciina dhammaantood ayaa dushooda ah, khaalidiina iyagoo ku waarayo fiihaa lacnadaas oo naar u sii geynayso, laa yukhafafu lagama fudeediyo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka marna laga fudeedin maayo, walahumna ma ahayn yundaruuna kuwa loo sugo, waxyar ba ahaatee loo kaadiyo cadaabka looga kaadiyana ma ahaanin. Oo ilaah kun ku dambayso. Nacam, ahlu kitaab gaar ahaan yahuud, qoladii kitaabkii Towraad ahaa Rabbi siiyey, rasuulkan Muxamedana tilmaamihiisa oo dhanna lagu dhammeeyey oo ay toos u garanayeen, Rabbina faray in ay xaqa caddeeyaan, rasuul kastoo yimaadana rumeeyaan, gargaar iyo garabna u noqdaan uu faray, oo qariyey wixii oo dhan, waxay mudan yihiin Allah iyo uunkiisa lacnadooda. Ulaa'ika yalcanuhum Allah, alle iyo uunkiisa oo dhanaa lacnadaya. Intiise ka towba keento oo ka soo noqoto xumihii gaalnimadii ka soo noqoto, wa aslaxuu maa afsaduuhu waxay horey u halleeyeen hagaajiyo, xaqii qariyeenna caddeeyo, kuwaas Ilaahay towbadooda waa aqbalaya. Alislaamu yajubu liman qablah, wixii ka horreeyay o dhan waa goynaya. Gaalnimo kastoo qofka qabay hadduu uu dhab u soo muslimo Ilahay waa ka towba aqbalaya, xumi kastoo uu qabo. Ibnu Kathiir meeshaas mulaaxaduu ku leeyahay, fiirso. Nacam, kuwiisi aan ka towba keenin oo gaalnimadaa ku dhintay, Rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi, intaasoo dhan lacnadooda ayaa wada saaran, dusha ka saaran. Lacnadaas ayay haddana la tegayaan naar, naartaasoo ay ku waarayaan, cadaabkeedan aan marba laga dibcinaynin, wax yarna aatee aan noo nafisayninoo hal daqiiqaba ho noqotee aan loo kaadinaynin, cadaabka aan waxba hoos looga dhigayn. Ku noqono ina aladiina waxa yaktumuuna qarinayo, Qur'aanka firi, katamuu kuma dhihin, waa isku markaasayba qarinayeenba, waa ficil socdo oo mustamira. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinayo maa waxaan anzalnaa soo dejinnay oo min albayinaati caddeymaha. Intee lagu soo dejiyey? Towraad way wax laga hadlayo, wax laisku haysto waa wixii Towraad. Yaktumuuna qarinayo maa anzalnaa waxaan soo dejinnay iyo walhudaa hanuun, min bacdi kadib maa marka aan bayannaahu uga caddaynay linnaasi dadka oo yahuud ah filkitaabi kitaabka Towrada markaan uga caddaynay ka bacdi qarinayo, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum waxaa lacnada Allaahu, 24 hours ay ku dhacay. Yalcanuhum waxaa lacnadaya oo joogto u lacnadaya Allaahu, wayalcanuhum waxaa lacnadaya, ficilkii dhammaantood waa mudaarici fiirs, wayalcanuhum waxaa lacnadi allaacinuuna inta wax lacnadi karto oo uun ah ayaa lacnadaya, ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa taabuu towba keeneeno soo noqdeeno gaalnimadoodii ka towba keeneen, wa aslaxuu hagaajiyeen maa afsaduuhu waxay horay u halleeyeen qarribeen, wa bayanuu haddana caddeeyeen maa katamuuhu xaqii horay u qariyeen caddeeyeen, fa ulaa'ika kuwaasi Rabbi wuxuu leeyahay atuubu calayhim waan ka towba aqbali, towbadooda waan aqbalayaa. Wa ana aniga keligay ayaa ah attawaabu Towbal aqbal badane, alraxiimu naxariis badana ah. Kuwani waa kuwii ka towba keenay. Kuwii kalese gaalnimadaasi ku abaaday oo ku dhintay, ina aladiina waxa kafaruu kufriyey, wamaatuu dhinteen, walxaalu hum iyagoo kufaarun gaala ah, gaalnimadaa ku dhinteen, ulaa'ika kuwaasi calayhim waxaa dushooda oo dul saaran lacnatullaahi, carada alle lacnadiisa, fogeyn weeye, dayrin Allah uu dayriyey, lacnad alle ayaa dushooda ah. Waalmalaa'ikati ay lacnatu lmalaa'ikati ayaa dushooda ah. Wa lacnati annaasi ajmaciin, dad lacnadooda ayaa dushooda ah. Isku soo daray malaa'ig iyo in iyo naas dhammaantood, ajmaciina dhammaantood lacnadooda ayaa dul saaran. Khaalidiina iyagoo ku waarayo fiihaa naartaas oo ay ku sababtay lacnadda. Lacnadii maxay ay geysisay? Naar ayay geysay. Waxa ay ku waarayaan waa lacnadii iyo naartii ay la galeen. Khaalidiina iyagoo ku waaraya way fiiha, lacnadaas iyo naartaasba ku waarayo. Laa yukhafafu laga fudeedin maayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka marna lagama dibciyo. Walahumna ma ahayn yundaruuna kuwa loo sugo, walow daqiiqaba ha noqotee, kuwa cadaabka looga kaadinaya intay xataa ka neefsadaan nasiino kuwii laga siiya ma ahin. Wa ilaahukum dadow macbuudkiinnu ilaahun waa macbuud waaxidun keliya. Macbuudkeenna xaqahood leedihiin waa mid keliya. Laa ilaaha ma jiro la caabude ilaa aanan hayn huwa isagu alraxmaanu alraxiimu ah. Allaha naxariiskooda iyo mid gaaraba naxariisto, macbuud aanan hayn oo cibaado xaqu leh ma jiro. Shirka oo dhan halkaasuu ku tegey. Laa ilaaha ila Allah muslim oo dhan macnaheeda ma yaqaanaa? Muslim oo dhan laa ilaaha ila Allah nin kasta weydiis wuxuu ku dhahay, waryaha maani gaalaan ahay, ani nin muslim ahay, waryaha si aad ila hadli aflagaada wey waxaad igula hadlaysid. Ilaah mooye ilaah kale ma jiro wey macnaheeda. What is mean ilaah ku ansan? Ilah horta macnaheeda waa maxay? Ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Kitaabka yaroo safiinada Soomaaliya waxaan mahayna baanteed oo aragtay safiina yaa looga talagalay, yaa wax lagu baraya? Axkaamu alcibaada laisku baraa safiinada. Dadka looga talagalayna waa dad tulaabulcilmi ah, dad muslimiin ah oo cilmi baranayo, cilmi sharci baranayo, aa safiina looga talagalay. Soo sidaas maaha? Ogtahay dood iyo isnaceeb iyo insuulka giirin waxba noo tari mayso. Waxaa weeye inayn kala faa'iidaysanno. War aniga cimaamadan garabka ii saaran hadduu qof ila qabsado u yidhaahdo, war cimaamadan anigaa leh, waa inaan doono sidan aniga ku leeyahay oo la yidhaahdo caddee inaad adiga leedahay. Marka anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh xujo ma ahayn. Sidaan ku leeyahay inaan sheego. Wax haddii lagu weydiiyo inaad isdibirisaa ma ahayn sidii harrihii waa ijir waxa jiro inaad sheegtid isku noqotid. Kitaabkaas waxaa looga talagalay, xiraa looga talagalay baranayso axkaam sharciya, axkaam alcibaadaat baranayso. Haddana horta kitaabka waa aragteen ya baryaan caansha cadley hanuun ma fiirisay kitaabka. Weliba safiinatu najaa way bilowga ah. Waxaa ku jira wamacnaa laa ilaaha ila allahu laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Oo annaga muslimiin baan ahay, muxuu nooga fasiri? Gaalamii wax ku baray. Marka waxaa weeye xikmadda inaan baranno ayaa muhima. Nacam. Wa ilaahukum macbuudkiina dadow, aliha macnaheeda waa cabida, waa caabuday wey. Ilaaha magacyada alle kuma jirto. Haddii al lagu daray magacyada alle soo gelaysa. Alilaahu haddii la dhaho magacyada alle markaas ay soo geli. Ilaahun soo nakira ma aha? Hal min asmaa illaahi nakira? Magacyada alle nakira kuma jirto. Marka ilaah magac alle ma ahayn, laakiin migii la macrifeeyo laga hadlayo haa way noqoni, laakiin idoo nakira ah maya. Wa ilaahukum macbuudkiina dadow guudkiina ilaahun waa macbuud waaxidun keliya, waa mid keliya, wax kale oo cibaado xaq uloo mudan ma jiraan. Sababtana waa noola sheegi doonaa daliisheeda. Laa ilaaha mar kalea lagu celiyey, ma jiro macbuud La caabude ma jiro. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdalla Alfarisi saaxilgiisa fiiri markii laa ilaaha u fasirayo. Laa ilaaha ma jiro la caabude ilaa aanan hayn huwa isaga. Nacam, Alraxmaanu weeye, waa naxariis badane, naxariis guud naxariista wey. Alraxiimu naxariis gaar ah naxariista wey. Naxariis guuda oonka wada gaartay, addoommaha samaha iyo xumahooda wada gaartay, aakhiray adduunyo wada haraysay, iyo mid gaar ahoo inta wanaagsan ku gaara, daarta dambe oo aakhira ku gaara. Allaha naxariisto, Allaha weeye macbuudkiina cibaadada idinku leh ayuu Rabbina leeyahay. Ina fii khalqi asamaawaat. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. نعم. قال تعالى: إن في خلق السماوات، إن لآيات أيا uga sugan, daliilo ayaa uga sugan, liqowmin dadka yacqiluuna wax garanayo. Maxay daliil uga sugan tahay? Lix arrimood markii laysku daro, markii la kala qaadana sideed ah. Lixdaa arrimoodoo loo daliishanayo cibaado inuu Allihii noola soo sheegay keliya mudan yahay. Koow waxaa weeye fii khalqi asamaawaati waalard, samadaha iyo arradan abuuritaankooda waa hal daliil. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, kala duunida har iyo habeenkiina waa daliil labaad. Waalfulki alatii tajrii fi lbaxri bimaa yanfacu annaas, doomaha iyo ama maraakiibta weeye badaha dhexdooda mushaaxaaye oo sidaaye bimaa yanfacu annaas, wax dadka wax taraaye, daliil saddexaad weeye. Wamaa anzala allaahu min alsamaa'i, Alla wuxuu ka soo dejiyey min alsamaa'i oo min maa'in biyo ah, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, arrada uu ku nooleeyey geerideeda gadaasheed, ayadana waa hal daliil afaraad weeye. Wabatha fiiha min kulli daabba, haddana fidinta ama faafinta uu Rabbi ku fidiyey arradan dhexdeeda min kulli daabba, nafle dhammaantiis uu ku fidiyey, ayadana daliil shanaad weeye. Wa tasriifi gedgedinta alriyaaxi dabayluhu iyo wasaxaabi daruuraha almusakhari loo fududeeyey bayna alsamaa'i waalardi inay ku sugnaadaanna daliil lixaad weeye. Iyo waalardi dhexdooda ku sugan isku soo daree la'aayaatin ayaa uga sugan daliilo liqowmin dadka yacqiluuna wax garanaya. Ilaahukum ilaahun waaxidaana la yidhi, macbuudkiina cibaado mudan waa hal keliya. Su-aasha imaanaysa waxaa weeye, muxuu keligii ku mutaystay? Inta kale maxay u yeelan waayeen cibaadada? Maxay u mutaysan waayeen mudnaanta? Maxaa keligii siiyey? Waxaa siiyey intaan isaga keliyaa samayn kara, wax awooddaa leh oo abaalkan geli karoon isaga ahayn maba jiraanba. Samadahan iyo arradan yaan isaga ahayn oo abuuri kara? Harkan iyo habeenkan kala duwan marna isdaba maro, mar waa isdaba maraanoo mid markuu yimaada mid markuu taga midka kala yimaada, mana isku dhacaan. Intuu mana wada maqnaadaan, mana wada joogaan. Har iyo habeenka ma wada joogaan, mana wada maqnaadaan. Socodkoodaasna isku mana dhacaan, kala mana dhacaan, oo midkood intuu tago midka kale sooma dahayo. Waa mid kala duunaantooda kale. Maalintii waa iftiin, habeenkiina waa mugdi. Maalinta qoraxay leedoo way kulusha, habeenkiina waa qabow. Idan tilmaanaha way u kala duwan yihiin, socodka isdabamaritaankana way u kala duwan yihiin. Maryahan qaar iyaga laftooda ayaa habeenka dheeraada oo ay maalinta yaraataa, mararha qaarna maalinkaa dheeraada oo habeenka ayaa yaraada. Idan kala duwanaan isdabamarid labadaba way leeyihiin. Nacam, badahan sahalka uu Rabbi sahlay, maraakiibtan aad aragtay oo buuraha ah ayaa biyo dul socota. Biyahan markabkaa dul socdo intaa la eg oo waxaasoo tan e sido dad iyo ma ahe alaab sido, bal diyaarada iyo gawaari sidaay, dhagax ku tuur, ma dul taagnaanaya? Dhagaxoo yar haddaad ku tuurtid salkuu tegaya.
Ilaahayna wuxuu noo sakhiray maraakiibta. Dhagaxaan markabkuu ka culus yahay maraakiibka, waxaanoo alaabe isido kama cusla. Marka sakhiraad alla noo sakhire way maraakiibta intaa la eg eg culayskaa sido inay badaha haddana ay mushaaxaan oy dhex mushaaxaan oo ayna shiidin oyn degin. Markii ay dhacaan oy degaanood aragtay waa max alla u qadiray, maamul allah ay ku dhaceen. Nacam, waxaa kaloo yaabay roobkan Allah soo dejinayo, arradii oo shalay abaar ahayd maantana aaran laga dhigayo. Markay abaar tahay wax dhintay la mid tahay, qiimo xumada iyo qaab xumada ay leedahay. Markii la aarmiyana quruxda waxay la mid tahay inay dhaqdhaqaaqaysaadba moodaa dhaldhalaalkeeda iyo biriqbiriqteedu, wax soo noolaaday ayay la mid tahay. Kow, wabatha fiihaa, waxaanoo nafla ah oo barri iyo badba Rabbi ku fidiyey. Badaha naflaha ku jir waxaa la yidhahdaa boqolaal jeer ay ka badan yihiin kuwa barrigan taagan. Kuwa barrigan jooga ma xisaabi karaysaa? Tira ahaan iskaba dhaafay, xataa noocyahooda intay yihiin ma garan kartaa? Magacyadooda ma garan kartaa? Maya. Xataa haddii ha lagu bara la yidhaha ma wada baran karaysid. Idan naflaha intaa la eg allaha ku fidiy, ku fidintooda waa ayagana daliil kale oo gooni ah oo allaha waxaan ahaynoo aadano ohay ama uun kaloo yeeli kara aynan jirin. Wa tasriifi riyaaxi, rogrogiddan dabaysha, maaraynta iyo maamulka dabaysha. Dabayshan meeqaa noocood weeye? Kuwa daruuraha kiciyo, kuwa daruuraha isu geeyo, kuwa daruuraha kala diro, kuwa keeno, waa noocyo. Dabeel kulul ma ahe mid leer hoo qabow, mid dhankaa kaga timaado, mid dhankan ka timaado, waxaan tira lagu koobi karayn. Kuwa roobka hor socda oo bishaaro ah oo wargeys ah oo farxagelin oo ah, roobaa soo socda ah, nimcada hor socdo, waan wax tira lagu koobi karin. Waxaan Allah ahayn oo dabayshaasaa u gadgadin karo, rogi karo. Magaalooyin dhan baa hadda halaagi haysaa, soo ma ah? Dowladihii waaweyne oo waaweynin iyo horumar sheeganahayay ay magaalooyinkooda dabagedin haysaan, wada madaxa wada rogi haysaan, waxba laga qaban karin. Wa tasriifi riyaax wasaxaabi almusakhari, daruurtan fiiri cirka iyo dhulka dhexdooda ku socoto taagan. Markii aad xoogaha diyaaradda kor uga kacdo, wixii dhulka ay kugu dhegan yihiin, dhulka markaad timaadaan wixii inay cirka ku dhegan yihiin aad u haysataa. Halkaas dhexda ayay hayhaabi ay socotaa oo ma soo dhacdo, halkaasayna ku socotaa. Wax tiir oo haynaad arkaysana ma laha. Idan isku soo daree wax oo dhan maxay isku yihiin? La aayaatin laa yaa u daliil u yihiin? Yaa allihii abuurtay ku garanaya? Yaa waaxidnimadiisa u daliishanaya? Dadka wax garanayo caqliga leh, ulul albaab keliya garanaya. Inta kale in hum ilaa kalancaam bal hum adal. Idan la aayaatintan innadaas aayaddu ku bilaabatay isimkeeda la aayaatin wey. Ina la aayaatin, daliilo fara badan ayaa liqowmin dad ugu sugan yacqiluuna wax garanayo. Daliilahaas caaqiliintu ay wax ku garanayaan waa kuwee? Waa fii khalqi asamaawaati waalardi, abuuritaanka samadaha iyo dhulka. Bal samadan intay la eg tahay day, quruxdeeda weligeed raangigeed isbedeli maayo, daldallaaca yeelan mayso. Ballaari dhirir dhirir intay la eg tahay day, soo dhowaan mayso, sii dheeraan mayso, raangigeed isbedeli maayo, ma soo dhacayso. Wax tiir ahoo hayood arkaysaana ma jiraan. Idan halkii unay taagan tahay, meeshaa tagtaba waa kula sinan tahay. Meeshaa tagtaba waxaa is leedahay anaa hadda bartankii taagan oo cirka dhanka kale waxaa weye afartii jiha waa iga kala siman yahay. Meel kale tag, intii unbuu kuu taagan yahay. Diyaarad raac, meel kale tag, sidii unbuu kuu yahay. Nacam, arradan aragee sidaa oo kale. Idan marka cajaa'ibtood waxaan laga sheekeyn karin, waqtiga ay naga qaadanayaane. Waxaa maogtahay haddii aad un iska dhex socot, iska dhex socot, caadi bay ku noqonayaan. Wixii ay lahaayeen oo dareena waa kaa dhumayaan. Wixii la dhihi jiray kathratu lmasaas, maxaa la yidhi? Tuziilu lixsaas. Tataabashada wax haddii aad ku badato marka dambe dareenkii waa kaa dhumaya. Waa kan Rabbi uu xusuusinaya dadka xoolihii ku dhaqanayeen, afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat. Waa iyaga dareenkaas waaba ka dhumay, laakiin markii aayadda sidaa tiraahdo inay dib u fiiriyaan way haddana. Idan samadahan iyo dhulkan abuuritaankooda waxaa ku jira hal aayad ma ahee dalaa'il fara badan oo tusinayso Allaha abuuray awooddiisa iyo in aan waxba lala wadaagin. Nacam, arradana waa la mid. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, ilay uunka waaweynoon anaga aragno kuwana uga waaweyn, kuwa kaleo kasii waaweyn oon arki karin baa jira. Marka Rabbi wuxuu noo tusaaleeyey kuwaan arkayno indhaha qaban indheheenna qabanayeen, habeenkii iyo maalinta kala duunidooda ama kala isdabamaritaankooda, isdhaafdhaafkooda daliilo ayaa ku sugan. Waalfulki alatii tajrii, doomaha ku socdo, fi lbaxri, badda dhexdeeda kula socdo oo sido, bimaa yanfacu annaasa, dadka wax anfaco wax u taraay. Xataa masaaxiftan haddaan haysano intay ka yimaadeen?
Maxay ku yimaadeen? Gogosha aan ku fadhinaa maxay ka timid? Gurigan waxaan qaarado kalaa laga keenay, maraakiibta ayaa lagu keenay, hadday raashin tahay iyo hadday alaab kale tahayba. Marka maraakiibtaani waxaa weeye tajrii ku socoto filbaxri, badaha dhexdooda, oo sida dhagaxa yarka aanan ugu dhacaynin oo dul soconayso, bimaa la soconayso yanfacu nnaasa, wax dadka waxtaro dheefiya la soconayo. Waa daliil kale oo loo daliishanayo waxdaaniyada Alle iyo qudradiisa. Wamaa anzala Allahu, Rabbi waxa uu soo dejinayo, min asamaa'i ka soo dejinayo, oo min maa'in biyo ah, fa axyaa uu ku noolaynayo. Kuwan laba waay u fiirsee, biyaha soo dejintooda iyo baadka ku soo bixinta, laba arrimood wey. Fa axyaa uu ku noolaynayo bihi biyaha eegaya alarda uu ku noolaynayo bacda mowtihaa, engegeeda ka bacdi, markay dhimato abaarowdi ka bacdi ku aarminayo uu ku nooleeyo. Alla yaan ahaynoo yeeli kara. Wabatha waxaa Rabbi ku fidinay fiihaa arradan dhexdeeda oo min kulli daabbatin ah. Hal duqsiyaa abuuri kara? Hal duqsi waxaanoo makhluuqaad oo Rabbi arradan ku fidiyey, barigeeda iyo baddeedaba biyaheedaba ku dhex fidiyey, yaa hal duqsi ku darsan kara wey ama hore uga darsaday? Ma jiraan. Nacam, min kulli daabba, nafla noocyihiisa oo dhan, wax buubaayo, wax afar lugood ku socdo, wax laba lugood ku socdo, wax caloosha ku socdo, waxa la xisaabi karin wey. Nacam, wa tasriifi alriyaaxi, leexleexinta ama gedgedinta alriyaaxa dabaylaha, oo marba dhan loo gediyo, marba dhan loo socodsiiyo, idoo intaasoo noocood ah, iyo wasaxaabi, gedgedinta daruuraha weeye, almusakhari lagu fududeeyey bayna asamaa'i waalardi inay ku sugnaadaan loo fududeeyey. Idan aayatin waa noo soo hormartay daliishaas. Marka intaa waxaa daliishada dadka tilmaantan leh, liqowmin yacqiluuna, dad wax garanaya. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Waxaa la dhihaya waqtiga waa kaa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.